Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabno markaa inaan kusoo qaadano arrin degdega oo markaa ka dhacday maanta magaaladii Burco, oo lagu xiray markaas wiil kasoo jeeda beesha Dhulbaante ee Jaamac Siyaad ee Khaatumo State. Wiilkaasi oo markaa loo xiray ama sababta markaa loo xiray ay tahay in uu kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Waa sida warku u badan yahay ama hadalkaba loo sheegayo. Waxa aan rabnaa oo aynu kusoo qaadan doonaa gabadhii isagu markaa uu qabay oo arrinkan ka hadlaysa. Wiilkani, sida aan idiin sheegnaba, waa Jaamac Siyaad oo waa beesha Dhulbahante. Hooyadiis ayaa waxa ay tahay waa Habar Jeclo, oo waa nin Burco ku dhashay oo reer abtigii ku dhex dhashay. Markaas xaaskiisa isaga wax u dhashay waa Habar Jeclo, oo hadda waa ninka halkaas sawirkiisa inooga muuqdo. Ilmihiisa Habar Jeclo ayaa reer abti u ah, ayeydiis ayaa xitaa Habar Jeclo ah, oo hooyadiis waa Aadan Madoobe sida halkaa hadda ku qoran. Ayeydiis hooyadii dhashayna waa Habar Jeclo oo waa reer Yunis. Isaguna waa nin Dhulbaanta ah oo Jaamac Siyaada oo reer Khaatumo State ah. Balse ninkan dhalinyarada waxaa loogu wacaa Bashiir, xaaskiisana magaceedu waa Salma. Labadoodaba waa dadka social media ku jira ayaa xitaa ka mid yihiin, oo TikTok ayaa xitaa ay akoon ku leeyihiin, oo fiidiyoyadooda xitaa markaas aynu ka helaynaa. Arrinta marka la yaab kale ee dhacday, waxaa la sheegay wiilkan sababta loo xiray in habeen saddexaadkii, sida wararka markaas aan rasmiga ahayn ee markaas suuqa lala dhex marayo, in isagoo live ku jira markaas inuu markaas soo qaatay livekiisa ugana hadlay Khaatumo State, isagoo markaa madaxweyne Firdhiyana ugu wacay aabe Firdhiye. Waa reasonka koowaad ee markaa lagu haysto iyo livekiisaas oo markaa uu garaadada kusoo qaatay ugana hadlay. Wax kale oo ninkaa lagu haysto oo hadda jiraa ma jirto, balse dhibaatada taalla wiilkan horta xaaskiisa ayaa noogu warrami doonta. Waxaa la sheegay maanta subaxnimadii in weerar lagu soo qaaday oo weliba jir dilna markaa loo geystay. Waxaa la sheegayaaba xitaa ilkihii in markaa laga soo daadiyey dhibaatada loo geystay, oo baastoolad lagu garaacay, si xunna markaa loo jirdilay. Bal wiilkan iyo horta xaaskiisa oo hadlaysa oo inooga warbixinaysa aynu isla aragno. Ilaa iyo teer iyo maantana wiilkaas Bashiir ah ee kasoo jeeda beeshii Jaamac Siyaad ee reer Khaatumo ah, oo isagu nin reer abtigiis ku dhex dhashay ah, weligiisna aan arkin dhul Dhulbahanta leeyahay ama ay Harti leeyihiin ama Daaroodba. Arrintu waa arrin la yaab badan. Ba horta xaaskiisa iyo hadalkeeda, hadalkan oo ah mid maanta markaa social media qabsaday, aynu isla aragno.
Alla waan baayo, waan hoogay. Alla wallaahi waan baayo, waan hoogay. Ninkayga saaga salaadii isagoo aan quraacanin oo aniga i kacan ku uri orada magaalada inoo gal, ayaa waxaan ku uri inta iswaag laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay, haadhe baa inta feeraha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay, haadhe saldhiga geeyey. Saldhigu ma ka dhow, saldhigo maaha, meel allaale meel la geeyey garamaayo. Dhibaato mama laha xidhitaanku, oo dadkii waddanka u dhashay baa la xidhaa. Ee maxaa lagu xidhay? Qabyaalad. Bal weligii Ilaahay baan idigu dhashay, Bashiir ma qabyaalad buu ka hadlaa? Anaa qabyaalad ka hadla, anaa caytama, anaa maalin walba ciddan doona taageera. Wuxuu igu dhahdaa wallaahi oo bilaahi inuu wax kale igu Salmay meesheedii ma jooge, walaal iska aamu aamu, Salmay haygalaafani.
Horta hadalka aynu wax ku qaadanayno ama xaqiiqda aynu markaa ka ogaanaynaa waa kan isaga xaaskiisa Salmey marka ay sheegayso. Sababta loo xirayna waxa ay ku sheegtay inay tahay mid qabiil, oo waxay dhahday aniga ayaaba marka aan rabo qofkaan rabo taageera, ciddaan rabana meeshaan markaa ka caaya. Bashiir oo markaa ninkeedii ah, oo nin Jaamac Siyaada oo beeshii Harti ah, oo nin Dhulbahanta ah, oo ayada qaba, ilmana ay u dhashay, reer abtina ay u yihiin, isaga ayaa marmarkaas xaaskiisa uba sheega oo dhaha: "Salmaay walaal, si aan aniga markaa la igu iman ama aan arrintan la igu qabsan, nin dhulkiisii jooga mayhi ee arrintan iyo taageeradan aad wadid ka dhac." Xaaskiisu hadda marka waxa inoo caddaysay sababta loo xiraba inay tahay markaas qabiil ahaan ee lagu soo raadsaday. Waa nin ilaa iyo hooyadiis ay tahay beeshii Habar Jeclo Aadan Madoobe sida meesha ugu qoran, ayeydiisna ay tahay beeshii Habar Jeclo oo Yonis marka ay ugu qoran tahay. Waa wiilkii ay dhaleen, iyaga ka guursaday, weligiis meel kale aan aadin, dhinac walba markaa iyagii kasoo jeeda. Xaaskiisu waxaa sheegtay nin isaga khayrkiisii marka maanta inuu ilkihii ka daadiyey, qori markaas bastoolad madaxii kala dhacay, jirdil aada u xunna markaa ninkaa loo geystay. Waa arrin aada u la yaab badan. Bal aynu ku soconno Salma iyo hadalkeeda.
Dhulbahantana labadii dhinacba uu ka ololaya. Dhulbahantana waxay u yaqaanaan horgal.
Oo waxay dhahaan, makii horgalka ahaaba amba markaan iyo manaagunbaa u hadlaysa. Waa miskiin ninkaygu, sida loo hadlay maba yaqaanaba. Maalin oo dhan iyo habeen oo dhan haddii naftu kasii baxayso, ka ku xiga kuma odhanayo koob shaha ii qaad, sababtoo ciddii dadkiisi meesha ma joogaan. Maxaa isku kaya soo beegay? Mideeda kale, TikTokayga ma qabiil iyo qurun baan ka hadlan? Waan iska xaraabisana, dadkaasan la mid nahay. Imika ninkayga halkan ka doonaa, cid iima soo daynayso. Aniga cid aan isaga ahayn mali, wallaahi inaanan cid aan isaga ahayn aanan lahayn, oo bilaahi lahayn, oo tulaahi lahayn. Teeda kale, haddaan saa moodo intaan inan tayaari dhalanin, maxay saas iigu dhici weyday? Adduunka meel baan ka aadi lahaa. Kaalay anigana jeelkay geeya, agtiisa igu xidha, amba xabad madaxa nagaga dhufta, maadaama cadaalad ma taqaanaan. Abtiyaashii baa xidhay, haddaynan cadaalad taqaanaan walaal.
Sorry, aad ayaan uga xunnahay dumaashi. Ninkaas Bashiir ah waxa ay sheegtay gabadha dumaashideena ee Salma waxa uu noqday dhali markaa labadii dhinacba ka gubtay. Reer tolkiis, beeshii Dhulbahante, waxa ay u yaqaanaan inuu nin horgala yahay oo markaa magaalada Burco ku nool. Waa nasiib daro. Gabadhaas hadda qaabka uga warramayso waxa ay sheegtay horta dad xaaladood markaa stable tay ma ahan oo dhaqaalo fiicanna markaa haysta. Waa nin iska struggle gareeya, magaaladiisa iska soo xamaasha. Dhibaatada iyo hawsha kale ayaga ku furan ayaaba mid weyn ah, oo dhinacii beeshii Isaaqna waa lagu xumaynayaa, oo waxaa leeyahay waa nin Dhulbaanta SSC ama nin Hartiya oo Daarooda. Dhinacii beeshii isagu markaa uu kasoo jeedayna horgal ayaa lagu yaqaanaa, oo aad ayaan uga xumay taas. Ninkuna waa nin weligiisba aan reeabtigii kasoo dhex bixin, balse reeabtigiis xaqiiqda meesha taalla ayaa waxay tahay waa nimanka iyagu maanta xirtay oo aarsi ama waxay u rabaan ama qaabkay u xireenba waa kuwa xirtay. Hawshiisuna halkaas ayay maraysaa. Balse muhiimadda ayaa ah ninkaas ama horgal ha ahaado ama ha iska daayo, Salmi inay ogaato ayaa muhiima. Ninkaas waa nin ka dhashay beesha Harti oo Dhulbaanta ah oo Darooda. Haddii ay marka soo guuraan oo magaaladii Laascaanood ama Khaatumo State ama dhul Hartiba ay usoo guuraanna, noloshoodu intaan way iska bedelay. Hadday waqtigan la joogana horta isagii ayaa xiranba, oo kuwa xirtay ee markaa uu xiran yahay waa kuwii isaga reer abtiga u ahaa. Dadka dilay ee dhibaatada u geystay waa reer abti dadkii u ahaaba. Baa aad baa uga xumay taas. Qof abti ku ah in uu qabiil ahaan kuusoo raadsado oo markaa jirdil uu kugu sameeyo. Ilkihii ayaa laga daadiyaa la dhahaa, dhibaato xun ayaa loo geystay.
Inankayna miskiinka ee bilaa shaqada ee labada dhinacba dabka kaga furaya, ee xaggana dab kaga furaya, maalin oo dhan la leeyahay horgal baa tahay iyo yaa tahay sacadde, halkana dhibka ku haysto. Hooyo ma haysto. Nolosha kowgeeda asaaska hooyay ka timaadaa, oo waxay ka timaadaa guriga. Maanta haddii uu shaqo beelo, annaga dhexdeeda xalisano, baabaano, oyna sidaan doonna aanu silicne. Waa kase guri baan Burcaan ka deganaho, albaabka ma furo, cuqudad baan meel la maraya, indhahaygu midabkaygu way guuray sida aanu fikirayay. Nolosha waxaa laygu ciqaabay maalinta ninka Dhulbaanta guursaday. Ma garac ba aniga reerkooda waxay ku dhahaan maalin oo dhan, sideebaad u sheegtaa adaa dhibkan? Maanta markii la xidhay waxa laygu yidhi dhibkan adaa Bashiir geliyey, sababtaa waxaad sheegtay inuu Dhulbaanta yahay. Ma garac ba haddaa carruurtaydu? Ilaan ilmo yar baan dhalay, ma garac baa? Mataasaan boqollo ku dhalaa? Maanta Bashiir oo aan weligii qabyaalad ka hadlin oo aan noloshiisa meel xun qabiil soo gelin, wallaahi oo bilaa markaan ku dhaha Bashiiro ma garac baa tahay, reerkaagu garac bay ku moodeen iscadee, waxay igu dhahdaa meeshan jooga Salme meel aan iska caddayn kara maaha.
Ninka intaasoo dhibaatihii haysato oo qabiilka lagu eryanayo, lagu xumaynayo, ayaa reerkii uu ka dhashay iyaguna cay iyo aflagaado la daba taagay. Balka warrama oo weliba faamilkaas, wiilkaas iyo gabadhaasba xaaladda iyo dantoodaba in ay markaa aada u liidato ay hadda halka inooga sheegayso. Wax aada looga xumaado. Dadka markaa isaga horgalka ku caynaya ama daba socdana waxaa wanaagsan ninkaas inay garab istaagaan, balse inay caayaan isagoo dhibaatadaasi ay haysato maaha mid meeshii taalla maahan.
Kaalilaas canad iyo reer baan ku dhahdaa, ilmahaygu meel qurux badan ha igu koraane. 8 bilood bay maanta jirtaaye, maalin walba maabaheed baa lagu hordilaya oo inayna khayrkiiyo heedha ku hordilaya. Maalin walba waxa la yidhahdaa naag baa u hadasha. Anigu waan u hadlaya ninkayga oo ilmahayga waan u hadlaya, oo intaan noolahay heedhe amba waan dhimanaya oo meel baan ku wada dhimanayna, amba intaan noolahay inaanan runtan sheegaya. Adduunya nin jeebkiisu qoyan yahay baa anaga nagu dul tumanaya oo wuxuu doona nagu samaysanaya. Se waxaad garatay maaha, baahidayada hoose iyo tayada sareba cidima oga. Maalintan halkaa kilibka ka duubayay Nimanka kilibkaygana ka joojiyey oo anakoo Laascaanoodna looga yeedhay nalaleey kaalee waddankaagi naag waa meesha lagu qabee ayay reer abtiyaashii soo dul istaagana dheheen halkaad nooga tagaysa ay ka dul baroorteen. Kuwa dad ugu dhawaa abtiyaashii, dad iyo habriirihi ugu dhawaa, waxay ku yidhahdeen orod aad maanta Firdhiye soo dubay kilibkiisa, orod aad tuuladii laga aqoonsanaa aabbahay Firdhiye waa hoose.
Kuwii isagoo abtiga u ahaa ee reerba ugu xigay ee uu markaa dhiiggooda ahaa ayaa maalinta uu videogii Firdhiye soo duubay cayda ugu jawaabay oo dhahay orod aad tuuladiinnii iyo meesha reerkiinu maamulo. Ninkaas horta dhibaatada haysataa ma yara, balse maanta garab istaag ayaa u baahan yahay. Nin horgalana ma noqonayo oo waa ninka dhallinyarada isagaba xaaladiisu ay adag tahay, reer abtinay u ahaayeen weligiisna ayaga ku dhex dhashay ee ku dhex noolaa.
Maanta hadduu aabihiina maalin oo dhan wuxuu igu dhahdaa iyo habeen oo dhan aabbahay hadduu noolaa laa cidla maan dareemeen. Way halkan caawa aada maxaa sameeya caawa? Yaa ii soo daaya magaalada? Waan ka guuri lahay, yaa ii soo daynaya? Dee anu yaan ahay ina yaro aan aabbe iyo ehel dhinac taagnayn. Nolosha waxba ma ahaba. Anu maanta nolosha aan noolahay waxba ma, isagaan ku noolahay, isagaa ninkayga, isagaan adduunka ugu jeclay. Waayo waan isla baahanaa, wallaahi afkaas waa afkan kusoo kacay, waan isla baahanaa oo haddaan gaajoniyo waa agtiisan ku dharagsanahay. Waxaad ugu darteen inay gumeednimo Isaaqo, weliba Habar Jeclo abtiyaashii waxay noloshaa ugu dareen shaqadii ay ka eriyeen. Maalin oo dhan stress buuq baan isla dul oynaa. Saaka salaadii buu baxay, wuxuu igu yidhi naam meelaha Ilaahay wax kaaga doonaya guriga haddaan fadhiyo yaa waxay siinayaa. Markuu sa u baxayna hadhe inama yaro khayrkiya baa intay ku tunteen gaari madow saaro, indhahaas indhihii u xidhay. Markaasuu ila soo hadlay isagoo ooyay, igu yidhi Salmay indhihii bay iga xidheen, meelaha jooga garan maayo, mobeelkii bay ka qaadeen. Wayaana lagu tacdiyay annaga, wayaana lagu tacdiyay noloshana lagu gelaya.
Wallaahi waa wax aada looga xumaado, waa wax aada looga xumaado. Nimankii Habar Jeclo wiilkii ay dhaleen ayaa ay sidaa ula dhaqmayaan. Qof kale marka maxaad ka sugaysaa oo ayeydiisba Habar Jeclaa, hooyadiisba Habar Jeclaa, isaga xaaskiisii ayaa Habar Jeclaa. Inama yarro marka ay ku sheegtay inay yihiin aba kaba soo jeedaan beeshii Habar Jeclo oo markaa iyagu ciidankii Muuse Biixi jilaya ama kaba mid ah ayaa ninkaa maanta si xun u garaacay, ilkihii ka daadiyey, iyagoo ulajeedada ay markaa u dilayaan ama dhibaatada ay u geysanayaan keliya ay tahay ninkaas inuu nin Dhulbaanta ay yahay oo Jaamac Siyaada oo beeshii Harti ka soo jeeda. Awalna isaga ayay xaaladiisuba adkayd, dhibaatana faamilkiisa markaa dhinaca dhaqaale ay kaba haysatay. Dhinacan kale ee reetolkiisna wanaag kuma haysan, cay iyo horgal ayaa tahay ayaa u dheerayd, iyo in maalin walba Dhulbahante ama beeshii Harti ama Daaroodba uu caynayay ninkaas oo lagu caynayay maxaad magaaladii Burco ugu nooshahay amaad u joogtaa. Gabadhaas hadda uu qabo ee Salma waa horta gabar aada u wanaagsan, Ilaahayna labadoodaba nolosha ha u fududeeyo. Waxa ay sheegtay inay isaga xitaa markaa dhowr jeer dhahday niyo meeshaan haddii uu dhib ka jiro aynu u gudno Laascanood iyo meeshii tolkaa deganaa si Ilaahay markaa farash kale inoogu furfuro. Ninka dhibaatadaasoo dhan haysata maanta ayay xaaladaasi dhacday. Weli ma arkin ilaa iyo hadda dad xitaa social media qaybihii beeshii Harti ama SSC dad badan oo ka hadlaya ama arrinkiisa soo qaatay ilaa iyo hadda ma arkin. Hadda dhow ayaa waxaan ka arkay iyadoo markaa looga hadlayo meelo badan oo weliba beeshii Isaaq dhexdoodu iyagu ay isku haystaan, oo dad badan oo markaa kasoo jeeda beeshii Garxajis arrinkan ay ka xumaayeen iyo waxa ay markaa Habar Jecel ku dhaqaaqday. Ninka marka niman ciidan ah oo isaga abtiyaashiisa ayaa dhibka u geystay. Reerkii abtiyaashiis marka isaga dhalay ee dhiiggiisa ahaa ee dad ugu xigayba ee meesha ku ogaana waaba kuwan iyaguna markaa cayda ugu soo fariistay habeen saddexaadkii videogan la sheegaya ee markaa ka hadlay Khaatumo State iyo madaxweyne Firdhiye. Arrinkani wax fudud maaha, waa arrin aad u naxdin badan. Wiilkaasna Ilaahay uga soo sahlo, balse dadkii kasoo jeeday ee Khaatumo State ama beesha Hartiba gabadhaas sidii wax deg deg loogu qaban lahaa hortaa loogu qabto ilmaha haysa, ninkaasna in la dabagalo oo abtiyaashiis kollay kuwa khayr lama hasa halkaa uga jeedo, waaba kuwa iyagu xiray ee markaa caynayay wiilkii ay dhaleen. Waana wax aad u naxdin badan. Anu waxaan aaminsanay abti iyo adeer horta inaysan waxba ku kala ahayn oo labaduba ay ku wada dhaleen, balse nasiib dar waxay imaanaysaa markii abtiyaashaa iyagoo reer tolkaa ishaaye ay qabiil ahaan kugu soo jeestaan oo ay kaa dhex arkaan reerkii ay isdagaalayeen ee aad marka adigu kasoo jeeday. Ninna saba ubadkii uu dhalay horta marnaba qabiilku lama dhaqmeen ama ma dhaheen reerkaas ayaad kasoo jeedaa, balse nasiib darro reerkaas ayaa uu kasoo jeedaa Waaba kuwan iyagii dilaya ee markaa xiraya. Videogan waxaan rabaa inaan halka kusoo gabagabayno. Kolley doodo badan iyo arrinkiisu ilaa iyo caawa mid aad looga hadlayay ayuu ahaa, qaybo kalena waan kasoo qaadan doonaa, balse hadda waxaan rabaa inaan videogan halkaa kusoo gabagabeeyo. Bulshada marka beesha Harti kasoo jeeda, gabadhaas halala xiriiro. Inta horta dacwadooda iyo waxa kaleba aan la gaarinba, gabadha hadda xaaladda ka hadlaysa iyo ilmaha ay dhashay ee kaba baahiyeysan, deg deg gabadha waxa loola gaaro. TikTokooda ama pagekooda ama akoonkooda TikToka waxa ay kusoo galaan waa Bashiir iyo Salma Family. Raadiya dadkaa, waxaa loola qabto si deg dega, weliba waxa loola gaaro. Wixii update kusoo kordhay insha Allah iyo intaan isugu imaana videoga video ku xiga, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.